Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dagaalka ka socda Guriceel iyo ciidanka hubinta oo go'doomiyey Sheekh Maxamed Shaakir oo ku jira jaamacadda Somaliland oo barakicin ka bilowday magaalo hor leh iyo digniina loo diray. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si cajiiba uga hadlay doorashooyinka qof ee cod ee maanta ka bilowday Puntland iyo waxay uga dhigan tahay. Banaanbaxyo xoogan oo Ahlu Sunna Waljamaaca ay dhigeenna waxa ay ruuxeen caasimadda Muqdisho, iyagoo ugu baaqay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu dagaalka joojiyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dagaalkii ka socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Guriceel ayaa galay maalinkii saddexaad, iyadoo rasaasta iyo daryanka madaafiicda laga maqlayo meelo hor leh oo ka mid ah gudaha magaalada Guriceel iyo daafaheeda. Magaalada Guriceel waxaa weli ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Galmudug oo garab ka heliya kuwa xoogga dalka iyo xoogaga Ahlu Sunna oo kasoo horjeeda, wuxuuna dagaalka galay maalinkii saddexaad xilli uu u muuqdo in faraha looga gudtay. Wararka ayaa sheegaya in maanta dagaalka uu ka socdo dhinaca waqooyi ee magaalada, gaar ahaan halka loo yaqaano dhanka jaamacadda oo ka tirsan xaafadaha Guriceel. Labada dhinac dagaalkooda maanta wuxuu ahaa mid goosgoosa, waxaana weli qaybo ka mid ah magaalada laga maqlayaa rasaas teelteel ah oo u dhexaysa labada dhinac. Dagaalka haatan ka socda Guriceel dhanka Galmudug iyo dowladda waxaa ciidamadooda hogaaminaya taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Mascuud Maxamed Warsame iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Intuu socday dagaalka oo sii galay maalintii saddexaad ayaa waxa uu galaaftay askar iyo saraakiil caana, halka sidoo kale dad rayid ah waxyeelo ay kasoo gaartay. Ahlu Sunna dhankeeda waxay wadaan gulaf xooggan iyo hub uruursi, iyaga oo ka faa'iidaystay fursaddii la siiyey si ay uga baxaan qaybo ka mid a magaalada, taasi oo ahayd 2 saac oo la siiyey maalin ka hor. Hase ahaatee 2 saac kadib Ahlu Sunna oo gurmad heshay ayaa rasaas kusoo furtay ciidankii doonayey in fariisimahooda ay la wareegaan. Dhinaca kale magaalada ayaa haawanaysa, waxaana xiran goobaha ganacsiga, waxbarashada, isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa hakad ku jira. Dadkana intooda badan waxay u barakaceen duleedka magaalada. Gurceel oo ah magaalo ganacsi ayaa xudun u noqotay xiisada ka taagan gobolka Galgaduud, iyadoo Ahlu Sunna Waljamaaca aada looga shakisan yahay inay helayaan hub casri ah oo laga siinayo meelo kale, waxaana shaki badan uu ka jiraa in Ahlu Sunna laga adkaan karo xilligan aadka u adag. Haddaba banaanbaxyo culus ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, banaanbaxyadaas oo looga soo horjeedo dagaalada ka socda Guriceel iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca. Xogta la xiriirta banaanbaxan ayaa waxaa salka ay ku haysaa in ay dhigeen qaar ka mid ah culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo taageerayaashooda, waxaana u badnaa haween, kuwa uu ku dhawaaqayay erayo ay uga soo horjeedaan dagaalka khasaaraha badan uu ka dhashay ee ka socda Guriceel, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Qorqor iyo Farmaajo dooni mayno, dhiig sokeeye dooni mayno iyo waxyaabo la mid ah. Waxay sheegeen in qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta inaysan ogolaan doonin in laga sii dagaalamo Guriceel, iyaga oo ku eedeeyey madaxweynaha mudaxiliidkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in colaadda uu horinayo. Sidoo kale qaarkood ayaa sheegay in ay taageersan yihiin dagaalka Ahlu Sunna ee xoogga ku qabsatay Guriceel, islamarkaana ay maalmaha dagaalka uu socdo iyagu taageero hili hoolba la garab taagan yihiin. Inta uu socday dagaalka Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug waxaa halkaas ku dhintay dad aada u tiro badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo dad rayd ah, iyadoona ay muuqanayso marba marka ka dambeysa inay sii kordhayso cabsida laga muujinayo in dagaaladan saameyntooda ay sii laba qarxaan. Xogo kale oo xasaasi ah oo kasoo baxaya Guriceel ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka huwanta ay go'doomiyeen Sheekh Shaakir oo la tuhumayo inuu ku jiro xarunta jaamacadda oo ay si weyn u difaacayaan ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca.
Ciidamada ayaa doonaya inay gacanta kusoo dhigaan Sheekh Shaakir oo ah maskaxdii ka dambeysay in dagaalo lagu riiqmay magaalada ay ka dhacaan. Sheekh Shaakir ayaa horey u codsaday muddo 2 saacadood ah in magaalada uu uga baxo, sidoo kalena waxa uu codsaday in afar gaari oo Cabdibilo ah iyaga iyo ciidankooda ay magaalada uga baxaan. Hase haatee markii loo ogolaaday ayaa markii fursadaas la siiyey waxay u muuqataa in dib ay isku soo abaabuleen, islamarkaana ay dagaal kale kusoo qaadeen ciidankii u maleynayay in xaaladdu ay isbedeshay oo ay fariisimaha qabsan doonaan. Waxaanan la ogaan karin xaaladda iyo halka ay ku dambeyn doonto, iyadoo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qaatay go-aankiisa ugu dambeeya oo ah in lasoo afjaro kooxdan, iyadoo awood ciidan la adeegsanayo oo aysan wax baryo ah ka geli doonin. Gobolka Sanaag wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in Somaliland ay bilowday barakicinta dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee halkaasi ku nool. Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo ciidamo badan oo uu wato oo gaadiid dagaal oo kala duwan wata ayaa saakay wadooyinka iyo suuqyada muhiimka ah ee magaalada Ceerigaabo ka bilaabay qabqabashada dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. 14 cisho shalay ayay ku ekeed. Maanta waajibkaygu waxa uu yahay in aan qabano cid walba oo sharci aan ku joogin dalkan. Waxaa waajib u haysataan inaad qabataan ama aad guri hoostii ha lagu haysto ama beer hala dhex seexiye. Annaga waajibka aan haysano waa 25-ka bishan 10aad inaad qabqabataan dadka aan u dhalan Somaliland, ayuu yiri, isaga oo ciidanka iyo saraakiisha la dardaarmaya. Kuwa tuulooyinka tagay ee aaminsan in tuulooyinka ay xukuumadda xukumin ee aan qabano isaga oo magaalada ku ganacsanaya wuxuu mudanayaa waxa sharciga uu ka qabo. Ninka diida amarka ka soo baxay xukuumadda waxaan marinaynaa laamaha sharciga oo waa ka waajib qaadanaynaa. Sidoo kale waxa uu digniin u diray dadka isku dayaya inay ka dhuuntaan booliiska islamarkaana qorsheynaya in ay kusii dhex ganacsadaan gobolka Sanaag. Tuulo ayaan ugu tegaynaa, degmo ayaan ugu tegaynaa, gobolka Sanaag oo dhan ciddii ku sugan ee aan u dhalan Somaliland waa waajib, wax uu haystana ma jirto sabab halkan uu ugu sugnaado. Ciidamada oo ah kuwa aada u feejigan ayaa aada u baadigoobaya dhammaanba dhinacyadan, iyadoo ay muuqato in tani ay qayb ka tahay barakicinta Somaliland dhowaan ay kala kulantay dhaleeceynta ee ay ku sameyneyso dad kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dalkooda ku sugan. Waxaana dunida dacladeeda layaab la noqotay in dad Soomaaliyeed la yidhaahdo dhul Soomaaliyeed ayaa laga barakicinayaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si cajiiba uga hadlay waxay uga dhigan tahay doorashooyinka qof iyo cod ee maanta ka bilowday Puntland. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay doorashooyinka qof iyo cod ee saakay ka bilowday qaar ka mid a deegaanada maamulkaas, taasi oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka. Rooble ayaa ugu horeyntii bulshada iyo hoggaanka maamulka Puntland ku bogaadiyey doorashadaas oo ka bilaabatay degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn, isagoona ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah. Waxaan bulshada, hoggaanka dowlad goboleedka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaleynayaa doorashada golaha deegaanka ee ka bilaabatay Qardho, Eyl iyo Ufeyn, halkaas oo ay shacabka saakay u dareereen in codkooda ay dhiibtaan si ay usoo doortaan wakiiladooda, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Facebookiisa qoraal kooban soo dhigay. Waa tallaabo taariikhi ah, ku dayasho mudan, muhiimna u ah hanaanka dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta dalkeena. Waxaan rajeynayaa in doorashada ay kusoo dhammaato si nabdoon oo hufan. Doorashada saakay oo ah mid tijaabo ah ayaa waxaa codadkooda dhiibanaya dad gaaraya 37,578 qof oo isku diiwaan geliyey codeynta doorashadan, kuwaasi oo ka codeynaya 54 goobood oo si weyn ammaankooda looga baaraandegay. Ilaa iyo sideed urur siyaasadeed oo ka dhisan deegaanada Puntland ayaa ku tartamaya doorashada si ay uga mid noqdaan xubnaha golayaasha deegaanka ee degmadaasi. Qardho waxaa lagu tartamayaa ilaa iyo 33 kursi, sidoo kale degmada Eyl waxaa lagu tartamayaa ilaa iyo 27 kursi, halka degmada Ufeyn si lamida lagu tartamayo 27 kursi. Puntland oo la aasaasay 1dii Agoosto 1998-dii ayaa dhowr jeer isku dayday qabashada doorasho qof iyo cod ah, walow uusan u suuragelin, waxaana hadda loo gartay in lagu tijaabiyo degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn ee maamulkaas. Haddii doorashada ay shaqaysana, waxay ka dhigan tahay in nidaamkaas uu guuleystay oo Puntland lagu soo dooran doono madaxdeeda guud ahaantoodaba nidaamka la xiriira in.
Dadku ay codkooda ku doortaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxay u noqonaysaa taariikh lama ilaabaan ah oo uu uga tegayo bulshada reer Puntland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.